Dee maxaan u diray? Waxba la yaalo waxaan u diray garan waddadaasaan taagani soo maad garan. Suldaan baan u sharaxanay imka anugu mutacallim baanay, waxaan u sharaxanay suldaan. Shaqada qura imika shaqo shoodhaa ii kalena wuxuu sharaxay siyaasi. Dhalinyaradu wuxuu baa lagu labadaas wax lagu cunaa.
Ninka dhallinyarada dhagaxna ha jabiyo, skills iyo waxaa kuma xidhan ninka dhallinyarada. Ninka dhallinyarada waxaa ku xidhantay it will be things intuu fikirayn bay ku xidhantay.
Horta waxa leeyahay caqabadda horta dhalinyarta inta badan haysta waxa weeyaan waa shaqalaanta. Inta badan shaqalaan badan ayaa dhalinyarta haysta. Dhalinyar badan baa ayaa jaamacada ka soo baxa oo qanjibiya marna mar walba, haddana shaqo ma haystaan.
Maanta waa maalintii dhallinyarada adduunka. Dhallinyarada waxaan rajeynaya horta cimri dheer, cibaado suban iyo camal saalixa, inay dalkooda aaminaan, inay waddankooda wax u qabsadaan, inay wax bartaan, inay dalkooda maalgashadaan, inaanay waddan kale aanay ku hamin, sababtoo ah
Waxaynu taaganay suuqa bartankiisii, waxaynu taaganay khayriyadii. Bal sidaa u eego, hal shay oo ay Made in Somaliland ku taalo, tusaale ahaan Made in Somaliland ha ahaadee.
Maanta waxay ku beegnayd xuska dhallinyarada adduunka oo gebi ahaan baa laga xusay caalamka. Inkastoo halkanu ku sugannahay tahay Somaliland, Somalilandna si weyn ayaa loogu xusay maalintani. Haddaba dhallinyarada iyo weliba dadka ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo warbaahinta Warame wax ka weydiiyey maalintani iyo weliba dhibaatooyinka hortaagan dhallinyarada ayaa haddaba waxay su-aashaasi ahayd sida tan. Maanta waxay ahayd maalinta dhallinyarada adduunka oo si weyn markaasi looga xusay caalamka, Somalilandna maca laga xusay maalinta dhalinyarada adduunka. Inkastoo dhalinyaro dhibaatooyin fara badan haysato, bal fariinta dhalinyarada la wadaagi lahayd iyo adiga waxa dhalinyaraha kuu qorshaysan muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhalinyarada kolley ninka tixda yaqaanaa uu ka warramayo nin 20 jiray iyo waqtigaa lagdamaya buu yidhi. Ninka dhallinyarada dhagaxna ha jabiyo, skills iyo waxaa kuma xidhan ninka dhallinyarada. Ninka dhallinyarada waxaa ku xidhantay it will be things intuu fikirayn bay ku xidhantay. Aqoontan inta badan dadku sheegaan jaamacad buu ka baxay, halkaas qofba halkuu isdhigo unbay tahay. Dee in jaamacada ka baxday oo markay jaamacadii u geli weyday geerkaa geerkii la geliyana way jirtaa, in lugahooda ku cararnay way jirtaa, in waxna Liibiya iyo magafa haysto, in dalka gudihiisa dee sirtii u shaqayn weyda maaha sir kale ku barbaarayna way jirtaa. Taa marka laga yimaada, ta guudee dhalinyarnimo maanta waxay noo taalla war difaaca dalka ugu muhiimsan. Maanta Somaliland waad arkaysaa. Waxaan u malaynayaa in sida hadda ay joogto haddii dhalinyaradeedu ay u soo jeedi weydo in daadka hoosteenna mari doono. Anu fariintan
Waay, ka dhalinyar ahaan walaalo soo dhowo, magacaaga adoo ku bilaabaya. Maanta waa maalintii dhalinyarada adduunka ee dhibaatooyin fara badan bay dhalinyaradu la kulmaan. Maalintan maalin maxay macno noocay ku samaynaysaa?
Walaa waan dhawahay. Horta magacaygu waa Nimco Cabdilaahi Ibraahim. Maalinta dhalinyaradana waxaan arday dhalinyarada ugu dhiirigelinaya inay bartaan xirfadaha, sidaa dee sababta anigu waxaa barta xirfado badan. Marka iyaga waxaan rajaynayaa inay bartaan xirfado badan oo noloshooda dabeli karaya. Waxaana la tahriibka inaad iska daysaan, sababtoo ah waxba laguma helaya isaga tahriibka. Iminkoo kale dee reerkiina waxba haysan baad tacab iyo khasaare gelinaysaan, inkastoo haddana dad badan ku badbaadaan. Haddana waxaan odhan lahaa xagga waddankiina usoo jeesto, xirfadaha iyo waxa bannaan oo dhan ka faa'iidaysta.
Dhibaatada ugu weyn ee jirtaa ama dhalinyaro haysata ama dadka waaweyn ba haysataa, dad badan baa waxay aaminsan yihiinba dadku inaan waxba qabsan karinba. Waxa weeyaan waayo dadkan iyadoo horumar iyo wax lala soo baxayaba dee ciidamada aragba. Marka dee dhibaatada ugu weyna taagan waxa weeyaan caalamka horta dee dhalinyaradu haddaan dadka waaweyne dadka dad baa jiheeye. Inagu maanta dadkeeni wax jihayn lahaa, ama siyaasi ahaa ama suldaan ahaa ama nin kaloo ganacsada ahaa, mid la yidhi waxbuu boobo xil buu hayaa, mid la yidhi waxa weeyaan waa suldaanoo reer buu caayayaa, mid la yidhi maxaan ku dhahay waa siyaasiyo in jiibalaason baa loo haystaa. Dhibaatada ugu weyn daarta waa taa. Marka mushkiladda ugu weyn ee jirtaa waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanayaa inay wax buuran soo kordhinay, waayo dadku wax ku qaadashada shayga la idhaha baa inaguba yarba. Culays baa la arkaya, cidina waxba kuma qaadato, laba cishaa la hadalaya waa la iska ilooba. Dhibaatada ugu waaweyn ee Soomaaliya haystaa waxa weeyaan harta marka koowaad waxaynu taaganay suuqa bartankiisii, waxaynu taaganay khayriyadii. Bal sidaa u eego, hal shay oo ay Made in Somaliland ku taalo, tusaale ahaan Made in Somaliland ha ahaadee, ma jiro. Mikrofoonka aynu ku hadlaynaa dee tusaale ahaan waa casri, waa electronic, dad baa sameeyey. Dadkaas sameeyey hadda 10 bilood iyo 20 bilood iyo waxaa kuma dhalane, 9 kana bay ku dhashay. Marka waxaan uga socdaa dee dhallinyaradu qof qura oo imika waxbaa anu xitaa waxaan garan waaya waxaan la bartaba.
Intiina yara suxufiyiinta ba ka soo baxday, waxaan la idhaha waa la bartay. Ee dadka wariyayaasha waxaan la idhaha waa la barta. Weli wax soo kordhiyey xitaa mayna aragoo yidhi maskaxduba aan ku bartay ayaan waxaa ku keenay. Soo maad garan? Diyaaraddan halkan saaran bale nin baa dee sameeyey, gaadhigan dee nin baa sameeyey. Dee maxaanu diraya? Waxba la yaalo waxaanu diray garan waddadaasaan taagani. Soo maad garan? Suldaan baanu sharaxanay imka, anugu mutacallim baanay, waxaanu sharaxanay suldaan. Shaqada qura imika shaqo shoodhaagii kalena wuxuu sharaxay siyaasi. Dhalinyaradu wuxuu baa lagu labadaas wax lagu cunaa oo waxaan dhaqso wax loogu helaya. Marka labadii koofiyadii marka halkaas igu jirtaa bacda suldaan baan sharaxayaa. Dhallinyaradana waxaan leeyahay marka aan xilkaa saartay imika isugu garab taaga xilkaa suldaannimada, markaan xilkaa ku guulaysto anaa idinku soo warcelin doona.
Bismillaah, magacaygu Axmed Cabdi Xasan. Run ahaantii maantoo kale ana aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waxaan dhallinyaradu dirayaa fariin inay yeeshaan skills fara badan, sidoo kale inaanay dalkooda ka taariibin, ay ku nagaadaan, waayo halkan haddaad dhisatid halkan unbaad ku aflaxaysaa, wax badanna ku helaysaa insha Allah.
Walaalo, magacaaga adoo bilaabaya, soo dhawow. Maanta waa maalintii dhalinyarada adduunka, macno noocayay ku samaynaysaa?
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Haboon Cabdilaahi Axmed. Maanta waa maalintii dhalinyarada adduunka. Dhalinyarada waxaan rajeynaya horta cimri dheer, cibaado suban iyo camal saalixa, inay dalkooda aaminaan, inay waddankooda wax u qabsadaan, inay wax bartaan, inay dalkooda maalgashadaan, inaanay waddan kale aanay ku hamin, sababtoo ah waddamadan kale aynugu yaacayno, aynu ku hamino, walaa dadkii lahaa baa dhistay. Inaguna inaan dalkeena dhisano, dalkeena aynu qurxsano, dee waxaa kuli dalkeena wax soo saar aynu samaysano.
Waayahay, dad dhalinyaradu caqabooyin fara badan bay ka cawdaan, dhibaatooyinka ay ka mid tahay shaqa la'aantu oo inta ugu badan way kaga yaacaan dalka. Arrintaasi adigoo haddaad fikirkaasi ka soo horjeedid, marka la leeyahay dhalinyaradu dalka ha joogaan, wax kuona dalka waxba kuma hayno, taa ma aaminsan?
Haa, waan aaminsanay. Mid baa jirta, iminka waddankeena aad waxaa uga jirta qabyaalad ba ha la yidhaahdo. Qabyaaladda ha la iska daayo. Madaxdana waxaan ka codsan lahaa dhalinyarada maxay toolay maalgelin ha la siiyo, gacanqabad fara badan ha la siiyo, qabyaaladana ha la iska daayo, dar Ilaahay iyo daacadnimo ha la isku aamino. Qofkiiyo jaamacad ka soo baxay intaasoo sano wax soo baranaya baa laga yaabaa inuu halkaa maanta gidaarada iska fadhiyo, aan wadankii camal ku haynin. Maxay toolay ka in adeerkiiyana uu shaqo geliyo, kaa kale maxay toolay kale bilaadan aan maanta waxba wadankii ku dhexayn. Marka niyadjab aad u fara badan baa meesha imanaysa. Marka dowladdana waxaan ka codsanaynaa, dowladdeedu horta madaxay noo saaran tahay, inay maaragtay dhalinyarada garab siiyaan, waxqabad u sameeyaan, maalgelin u sameeyaan, dee iyagu ay dhiirigeliyaan. Haddaanay dowladduna dhiirigelin, dee walaa dalka waxba maaragtay waxba kuma hayno walaahi.
Bal adigu bal maalintan iyo sidaad u aragtid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saac Ifta Cusmaan. Niyow, waa midda koowaadee, horta aad baan ugu faraxsanahay maalinta xuska dhalinyarada Somaliland ama dhalinyarada adduunka oo dhan, waanaan la dabaaldegayaa. Alxamdulillah, nimcaana ku jirnaa. Mid kale haddaan usoo noqdo ah tacaqabadda hortaaga dhalinyarta, way jirtaa, wax indhaa laga qarsan karayna maaha. Dhammaan deegaanada Somaliland oo dhan way ka jirtaa, oo dhalinyartoo dhan, rag iyo dumarba, way haysataa. Waxaanan u sabaynayaa un laba qodob oo ah dhalinyarteennii oo aan hal abuur lahayn intooda badani, ama aan isku dayin inay xirfad bartaan ay ku shaqaystaan, oo intooda badan shahaadooyinka aamina iyo shaqooyin sare wada dooni, hami sare ku wada jiro. Waa midda labaadan sameyn waxaa dhanka dowladda iyo ganacsatada odhan kara aad bay u liidaan dhalinyarta, iyo shaqooyinkii iyo xafiisyada oo noqday wax lagu helo weji ama qabyaalad ama oday dhaqameed iyo koofiyad lagu helo. Taana waxaan odhan lahaa lagu xalin lahaa dhalinyartan iyo iyagu xirfadaha bartaan oo ay isku dayaan nin kasta inuu xoogiisa maali karo, inuu xafiis unu shaqo tegi karin, oo khasab maaha nin kasta wax bartay caalamka inuu dee ka shaqeeyo xafiis fadhiista iyo meel AC iyo kamarada ku xidhayin. Waa midda labaad, dowladda waxaan odhan lahaa dhalinyarta shaqa abuur ha loo sameeyo, oo camal ha loo sameeyo, oo warshad ha la sameeyo, oo dhaqaale ha la kala socodsiiyo, oo ganacsiga xora laga dhigo. Taasaana keenaysa in dhalinyartu camal hesho oo shaqo hesho oo shaqooyin soo baxaan. Laakiin iminka meesha keliya isha dhaqaale quran leenahay laga shaqayn karaya waa wasaaradu. Wasaaradiina ma wada deeqaya dhalinyarteeni, oo wasaaraddii 300 oo qof u baahnayd haddii 2000 oo qof ka shaqeeyaan, dee ka badan baa hadhaya. Oo maantaba sanadkan dhowr iyo 30,000 oo qof baa ka soo baxaya jaamacadii, meel wax ku ogeyna ma jiro. Kuwii 10 sano ka hor ka baxay baa jooga. Dowladda waxaan odhan lahaa niyo shaqa abuur sameeya, dhalinyartu may tahriibteen. Anigoo maanta alxamdulilah ma rabo inaan tahriibo, mana tahriibeen haddii aan dalkayga shaqo ka helayo. Alxamdulilah, amni waan haystaa, nabad waan haystaa, caafimaad wax kasta waan haystaa. Laakiin haddaan shaqo ka helayo oon ogahay inaan meel shaqa aan ka helayo haysto, oo ganacsi jiro oo dhaqaale jiro, meel looma dhaafeen. Dhalinyarta waxaan odhan lahaa cid tahriibtaa may jirteen, cid socotaa may jirteen. Dowladay ganacsiga hala socodsiiyo, dhalinyarta shaqa abuur ha loo sameeyo.
Maalinta dhalinyarada adduunka, magacaaga ku bilow. Maalinta dhalinyarada adduunka iyo caqabadaha dhalinyarada Somaliland haystaa maxay tahay bay ku leedahay?
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatuh. Magacayga Maxamed Daale Maxamed Xabiib Daale magacayga.
Haddaan ka hadlo caqabadda horta dhalinyarta haysta maanta 12-kii bishii Agosto, maanta dhalinyarada adduunka, horta waxaa leeyahay caqabadda horta dhalinyarta inta badan haysta waxa weeyaan waa shaqalaanta inta badan. Shaqalaan badan ayaa dhalinyarta haysta. Dhalinyar badan baa ayaa jaamacada ka soo baxa oo qalinjibiya marna mar walba, haddana shaqo ma haystaan. Markaa dhalinyarta laftooduna way sii kordhaysaa, mar walba ka way sii kordhaysaa. Markaa dhalinyarta laftooda in shaqo loo abuuro weeyaan, sida shirkada ganacsatada kale iyo dowladda kale inay shaqo u abuuraan dee ganacsatada weeyaan, dhalinyartii moogta weeyaan loo abuuro weeyaan, maadaama ay mar walba sii kordhayaan magati. Maantana waa maalin dhalinyarta adduunka o dhan ku weyn oo maalin taariikh weyn ku leh weeyaan dhalinyarta Somaliland.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.